Maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye
Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998-dii, iyadoo dalka ay ka socdeen dagaalla sokeeye. Dhismaha dowladda Puntland waxa uu salka ku hayay baahi weyn oo ay ummaddu u qabtay in laga samata baxo qalalaasaha iyo amni darrada ka jirtay dalka.
Markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday, waxaa loo baahday in la helo adeegii ama servicekii ay qaban jirtay dowladdii dhexe. Dadka waxay u baahdeen nidaam, sababtoo ah nidaam ma jirin. Waxaa iska jiray dadka inay xilli burbur ah maaragtay baa la iskaga jiray. Marka waxaa loo baahday in la helo nidaam iyo kala dambeyn in la helo. Saas darteed baa Puntland 1998-dii dadka deegaanada Puntland wada degaa ay u asaasteen maamulkaas.
Shacabkao dhan baan u midaysnaa, han weyn baa laga lahaa, ujeeddo weyn baa laga lahaa. Ujeeddadaas waxay ahayd in dadku ay helaan, maadaama burbur uu dhacay, dadku si jaantaarogona la isugu yimid, nidaam guud oo dalka iyo gobollada ka dhexeeya oo isku xiraa. Marka laga yahay ururkaa siyaasadeed, gobollada qaarba ururo ay lahaayeen laga reebo, sida SSDF, USP, SNDU, sidaasoo kale, oo common ama ujeeddo siyaasadeed oo midaysan aan lahayn, laakiin shacabku danahoodu mid yihiin, in la helo urur saas uu ahaa.
Waxaynu isugu nimi inaynu isbedelo oo loo dhisano dowlad gabana oo kumeel gaar la yidhaah. Haddee dowladda gabantaahina dowladda weyn bay kuu geysaa, dowladda weynina waxay noo geynaysaa dadka aynu ka mid nahay oo dad nahay.
Dhismaha Puntland waxa uu keenay maamuladii kala duwanaa ee ka jiray gobollada inay yeeshaan maamul dhexe oo ay ku midoobaan, isla markaasna la dhaqan gasho xeerar iyo axdi lagu dhaqmo inta laga gaarayo nidaam federaal dimuqraadi ah. Inkastoo lagu guulaystay dejinta xeerar iyo axdi ka turjumaya danaha iyo himlada ummadda, haddana maysan dhicin in si buuxda loo dhaqan gasho qaar ka mid ah qodobadii ku xusnaa axdiga, gaar ahaan kuwa ku saabsan hirgelinta nidaamka axsaabta badan.
Markii la dhisay dowladda Puntland, waxaa la sameeyey axdi qarameed ku meel gaara oo 3 sano ah, waxaana loogu talagalay saddexdaas sano kadib in dalka laga hirgeliyo nidaamka axsaabta badan oo ururo lagu tartamo xilligaa wixii ka dambeeya. Arrintaasi ma suurtoobin, sabab kasta ha ku dhacdee, waxayna ahayd arrintii khilaafkii siyaasadeed ee 2001-dii sababtay. Maamuladii ka dambeeyey isku daygu wuu socday, laakiin ma dhammaystirmin.
Democratizationku waxay ahayd ummaddanu guddoonsatay 3dii sano u horreeyay in la hirgeliyo, laakiin ma dhicin. Waxaana mar kasta ka adkaanayay, anigu aragtidayda shakhsiga ah, qofka hankiisa siyaasadda uu ka rabo madaxda ah baa ka adkaanaya, ama kooxda madaxda ah.
ayaa ka adkaanaysay oo jiidanaysay inaan markiiba wax laga qaban, markiiba ajendaa lagu darin oo la bilaabin. Waayo qofku markuu kursiga fadhiisto wuxuu arkaa goldaloolooyin badan buu arkaa, wuxuu is yidhahdaa kuwaa horta soo awd. Intuu kuwaa ku maqan yahay baa laga yaabaa waqtigu inuu ka dhammaado.
Afartii sannadood ee hore ee dowladdan ay joogtay waxaa lagu jiray process democratizationkaas loo samayn lahaa ama loo ansixin lahaa ama loo fulin lahaa ama loo samayn lahaa, maxay tahay, nidaamka asxaabta badan oo looga bixi lahaa, maxay ahayd, nidaamka qabiilka lagu soo doorto oo loo qof waliba u dhiibto codkiisa si xor ah una u doorto, maxay ahayd, qofka isagu u arko inay dan ugu jirto dadka iyo dalka.
Si haddaba nidaamka dimuqraadiga ah looga dhaqangasho Puntland, maamulkii uu hormuudka u ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin ay ugu horraysay dhismaha guddigii doorashooyinka Puntland ama TPEC 12-kii Luuliyo 2011-kii.
Ugu horreyntii nidaamkan, ugu horreyntiisii roadmapkii markii aan raacno, waxay ahayd ujeeddadii ugu horreysay oo laga bilaabay in la sameeyo dastuurkii, oo dastuurkii ay ansixiyaan golihii baarlamaanka Puntland. Waxaa kaloo iyadana ujeeddada ku jirtay in la sameeyo TPEC oo ka koobnaa 9 qof oo ahaana guddigii Puntland uga mas-uulka ahaa, muxuu ahaa, doorashooyinkii.
Guddigan ku-meel gaarka ah ee doorashooyinku wuxuu ahaa 9 xubnood buu ka koobnaa. Sagaalkaa xubnood 5 waxaa soo magacaabaya golaha xukuumadda, 4na golaha baarlamaanka. Sagaalkooda marka la ansixiyey oo laysu keenay, waajibaad bay lahaayeen.
Urur wuxuu ahaa xukuumadda iyo baarlamaanku sida dastuurku qabo ay qoloba in soo magacaabayso, dabadeedna baarlamaanku wada ansixinayo, la dhaarinayo, loo dhiibayo ushii hanaankii dimuqraadiyaddu uga hirgeli lahayd Puntland ilaa inta ururadu ay soo baxayaan oo xisbiya ay u gudbayaan.
In la gaarsiiyo bulshada ulajeedada.
Howlaha ugu waaweyn ee TPEC ay ku guulaysatay muddadii ay shaqaynaysay waxaa ka mid ahaa u codayntii dastuurka Puntland taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Abril 2012. Marka laga tago ergada sida tooska ah ugu codaynaysay dastuurka, munaasabadda waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa isimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, ganacsatada, dhallinyarada, culimaaudiinka, xubno ka socday qurbajoogta Puntland, wakiillo iyo safiirro ka kala yimid hay-adaha caalamiga ah iyo dalal shisheeye.
In kongarees dadweyne lagu ansixiyo cod oo lagu ansixiyo dastuurka. Saasay tahay si loo keeno marka dad tira macquula, waxaa reference loo soo qaatay asaaskii Puntland, shirweynihii Puntland lagu asaasay, dadku intuu ahaa, sidii loo habeeyey, wixii baa la doonay. Dabadeed waxaanu kala soo dhex baxnay 480 ergey oo loo arkay ama loo qaato gobollada laga soo xulay oo loo qaatay iyo degmooyinka oo loo arkayay inay iyagu dadkaa markaa matalaan dastuurkaasna ama haa yidhaahdaan ama maya yidhaahdaan. 474 qof way ogolaadeen, hal qof waa ka aamusay, shanina waa diiday.
Calanyohow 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 calanyahow caddaankiyo cagarkiyo buluugee, shantaa geesku culantee, gusha lagu cidaade, nabad lagu caweysimay, gusha lagu cidaade, nabad lagu caweysimay.
Xaqiiqatan guddigaasu dadaal fiican ayuu sameeyey marka loo eego waqtiga haysteen, dadaal fiican ayuu sameeyey. Dhinacii teknikada waxaan dhihi karnaa guddigaasu aad iyo aad ugu guulaystay, macnaha tababaradii la siin lahaa dadka, wacyigelinadii, waqtigu ha gaabnaadee, laakiin aad iyo aad ayuu ugu guulaystay. Waxaa markaa ahayd ballantu in la bilaabo 2012-ka, in la bilaabo markaa dastuurka la ansixiyey kadib in la galo hawshii lagu guuri lahaa nidaamkan hadda Puntland ka jira Oo 66da maaragtay xildhibaan ah oo lagu keeno sida qabiilkaa ku beesgaraysan, in lagu guuro nidaam dimuqraadiya oo xisbiyo badan oo xisbiyadu soo doortaanin wakiiladii baarlamaanka.
Dadku aad bay diyaar u ahay dadweynaha. Nidaamkan qaabka qabiilka ah lagu soo xulayo xildhibaanada way ka daaleen, dad badanna waa ku dulman yihiin. Waxay rabi lahaayeen in qof walbaa codkiisa xor u noqdo, dadku cidda wax u qabanaysa ay doortaan, hadhowna ay la xisaabtamaan.
Halkaas waxaa ka samaysmay lix urur siyaasadeed, lixdaas urur siyaasadeed oo kala ah Horseed, Wadajir, Midnimo, Udad, Horcad iyo muxuu ahaa PDP.
Processkan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabadgelyada waxa weeyaan wixii nagaga aadan urur ahaan waa qaadanayna.
Waxaa la bilaabay in nidaamkii axsaabta badan tartan la galo, in cid waliba ay soo bandhigto waxqabadkeeda, in maxay tahay cid waliba ay tagto meelihii ay ka bixinaysay codkeeda iyo waxqabadkeeda iyo siday wax u qabanayso, iyagoo samaystay ururadaasi guddoomiyeyaal maxay ahayto iyo xubnahoodii kale oo dhammaan maxay ahaytoy u kala qaybsanaa qaybaha barnaamijyadooda iyo administrationkooda.
Markii ugu horreysay taariikhda, Puntland waxay yeelatay ururo siyaasadeed, kuwaasoo saddexda urur ee ku guulaysta noqonayeen xisbiyada siyaasadeed ee u tartama hoggaanka Puntland. Qorshuhu waxa uu ahaa in Puntland ay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, doorashada xubnaha golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hay'adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa caalamigu waxay qaadeen ololo weyn oo loogu talagalay kor u qaadidda wacyiga ummadda, dhinacyada waajibaadka doorashada, qaabka wax loo doorto iyo ilaalinta nidaamka iyo amniga muddada doorashadu socoto. Tallaabooyinkaa oo idil waxay astaamo u ahaayeen horumarka iyo bisaylka siyaasadeed ee Puntland ay gaartay. Hay'adda Interpeace oo ku howlanayd qabanqaabada doorashooyinka heerarka kala duwan leh waxa ay keentay Puntland agabkii laga maarmaanka u ahaa qabashada doorashooyinka. Agabkaas oo loogu talagalay in la geeyo dhammaan goobaha la asteeyey in doorashadu ay ka dhacdo. Inkastoo dadaal loogu jiray hirgelinta doorasho, haddana waxaa jiray dhowr arrimood oo isfahan darro ka dhex abuuray ururada siyaasadda iyo xukuumadda Puntland.
Tira koob lamaba aqoonba, intee baa cod garaynaysa, yaa cod dhiibaya horta? Adiga dadkaagaba haddaadan aqoon, see baad u oran kartaa dadkaygu ha codaya? Maba taqaanida. Intee baa cod geli kartaa, intee baa si geli karta?
Barnaamijkan guud ahaan wuxuu ahaa barnaamij ugu horreyntiiba Puntland ku cusub, oo ma jirinin Puntland wax axsaab ah oo markaa ka horreysay. Waxaan kale oo dhihi karaa caqabadihii aan u suurtagelin in barnaamijka democratizationka la galo waxaa ka mid ahaa timekii loogu talagalay in barnaamijkan lagu qabto. Asaga naftiisa wuxuu ka mid ahaa caqabadaha, wuxuu ahaa time aad u yar.
Caqabadaha taas mid bahed wakhtiga oo kooban oon relevant ahayn. Kow, kalsooni la'aanta oo taasu kuwaasoo keenaya kalsooni la'aantii ururadii iyaga laftigoodu asaasmay oo markaa kalsoonidii ka luntay barnaamijka ay kaga mid noqon lahaayeen. Saddex, ururada oo iyaga laftigooda u diyaarsanayn capacity ahaan, financially, wacyi ahaan inay tartamaan aan u diyaarsanayn.
Ma diyaarsanayn xagga dhaqaale, ma diyaarsanayn xagga shacbiyadna, ma diyaarsanayn. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxaa isku urur noqday madaxweynihii, golihiisii wasiirada, baarlamaankii, guddoonkoodii, guddoomiyaashii gobollada, guddoomiyayaashii degmooyinka, taliyayaashii ciidamada. Waxaasoo dhan waxay noqdeen hal urur bay isku noqdeen.
Tabik dhexdhexaadnimadeeda ayay shaki ka galay. Waxay kaleeto oo dhaliileen Yacni ma jidho way ku leeyihiin dastuur yani wax hadhowna kala saaraya haddaan annaga iyo dowladdu is qabanno oo maxkamad dastuuriya ma jidho.
Waxaa suurtagal noqon weyday in xal habboon oo la isku waafaqsan yahay loo helo arrimaha uu khilaafku ka taagnaa. Sidaa daraaddeedna barnaamijka doorashooyinka Puntland waxaa ku yimid dib u dhac iyo weliba khatar ah in amnigu faraha ka baxo.
Madaxweynuhu wixii uu joojiyey doorashooyinkii, maxay ahayd, axsaabta badan. Arrin aad iyo aad runtii u fiican bay taasi ahayd, arrin aan la wada filan bay ahayd, arrin dadkii cadowga ahaana ma aragtay ka nixisay, kuwii kale rabay dhismaha Puntland aad uga farxisay bay ahayd. Maxay ahayd toy, waayo haddii markii aan la joojin lahayn doorashooyinka, waxa weeyaan dagaalaa dhici lahaa.
Arrimahaasi iyo weliba hubka iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo heshiis la'aanta lafteeda qabaa'ilka, colaadaha hoose oo jiray, arrimo badan oo xagga nabadgelyada qabaa'ilka dhexdooda, khilaafo siyaasadeed oo jiray, tabasho badan oo jirtay xilliga ay ku soo beegmeen oo dhan, marka arrimahaas waxay caqabada waaweyn bay ahayd.
Inkastoo ayan suurtogelin inay dhacdo doorashadii lagu taamayey muddada dheer ee qof walba codkiisa ku dooranayo cidda uu rabo, haddana fursaddu weli waa ay jirtaa. Waxayna ka mid tahay waajibaadka saaran maamulka cusub ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wax unbaa bisil. Waxa bisil waxay tahay waxaa jira lix urur siyaasadeed. Lixdaas urur siyaasadeed maanta waxay yaqaanaan targetkii ay target garayn lahaayeen iyo cidday target garayn lahaayeen. Waxay kaloo yaqaanaan caqabadihii shalay macnaha naga hor yimid, urur siyaasadeedadii ka hor yimid baa la yaqaanaa. Waxaa kale oo la yaqaanaa in laga fakerayaa in timekii yaraa oo ciriirka ahaa oo keenay in wax walba ay soo dhammaadaan waa laga fikerayaa maanta. Waxaan waa barnaamij aad ugu baahan in la baahiyo oo la siiyo wakti iyo muxuu ahaa juhdi badanna la geliyo.
Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada
Dib u habaynta iyo tayeynta xukuumadaha Puntland,
la abaabuliyey allamadane la ururiye.
iyo xiriirka maamul goboleedka kasta ee la xiriirta Puntland.
Dowladeed lagu shaqeeyo inay maxaa taqaanaa waa ilaaliyaan guud amniga bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka.
Allamadane la ururiye.
Sidaa darteed waxaa madaxtinimada Puntland 5ta sano oo soo socota ku guulaystay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynayaa guusha ku guulaystay maanta. Waxaan rajaynayaa inuu dalka ku hogaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyo sis ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna tan Soomaaliyeed oo dhan.
Assalamu alaikum. Sabah wanaagsan. It gives me great pleasure to be with you on this exceptional day on which you have elected the fourth president of Puntland in 15 years. We really hope the government will deliver what the people of Puntland need and aspire to. Economic growth, stability, jobs, public services, health, education, etc. The United Nations and the international community will stand with you to try to help you deliver what your people need.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadka lilaahi ugu adeego.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Janaayo, munaasabadan loogu talagalay caleemasaarka hoggaanka Puntland 2014 ilaa 2018 waxa ay bog cusub u tahay Puntland, iyadoo ummaddu ay ka filayso in maamulka cusub horey uga wado meesha ay maanta joogto Puntland.
Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, ebow maqada.